Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Sirab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Babariska inta badan ciyaaraha Olombikada adduunka haystaan, laakiin barnaamijkeena waxaan inta badan diirad ku saari doonaa sheekooyinka xanta iyo saxiixda ugu dambeeya dhacay. Kama marna Arsenal wacdaraha Bayer Leverkusen ay ku dhigtay iyo siyaabo kala duwan loo gorfeena waa soo qaadan doonaa, xilli Arteta xidigiisa ay farinan innaba caadi ahayn direen, akhyaare. Balse marka hore aan ku bilaabnay barnaamijkeena ee Question of the Day, su-aashaan ugu talagalna hadalhayn iyo commenti inaan ka abuurno falgalka barnaamijka. Su-aashaan waxay taabanaysaa, waxaan soo qaadanaynaa Premier League era laga soo bilaabo 92, 93 ilaa iminka, English Premier League horyaalka sidii loogu bixiyey oo saameynta ballaaran uu yeeshay. Waxaa sheegtiin kooxda dabcan ugu badan ee top six wixii ka sarreeya ku dhamaysatay. Naadigaas, saaxiibayaal, 30 xilli ciyaareed waxay ku dhamaysteen top six iyo wixii ka sarreeya. Haddaba kooxdaas la soo sheegay magaceeda ma lasoo tutuura. Naadiga dabcan ee Premier League era 92, 93 ilaa iminka ah kooxda 30 xilli ciyaareed ku dhamaystay top six iyo wixii ka sarreeya, ka gadaale maba aysan gelin 30 xilli ciyaareed markii loo xisaabiyo. Marka bal commentiyada kusoo sheegay kooxdaas. Marka hore, saaxiib yaal, aan ku bilowna wacdariya Arsenal Emirates ka dhigtay ilaa hadda la hadal hayaa. Waa yaabeen taageerayaasha Arsenal, xitaa waxay dhaheen kooxdeen waxaan maa u duugnaa banoonigan ee ciyaareen iyo sida u kala direen kooxda German championka Bayer Leverkusen innaba caadimen. Arteta xidigiis waxayba keeneenbo sida xilli ciyaareedka hore lagu yaqaanay nus saaca hore inay koox kasta kala dafaan. Leverkusen xal waa la kala dafay, halfka hore la boobsiiyey, kadibna ciyaarta waxay kusoo ilaatay 4-1. Alonso waa yaabay, indhaha kasoo haray, sababto Arsenal tan xoogga ee leedahay innaba caadi maaha. Marka marnaba yaan laga shakin Gunnerska, they are ready, diyaar ay yihiin. Mar dhowna Premier League u bilaaban doono. Dhoolatuska xal reer Arsenal maqsuud ay ku noqdeen Emirates wixii la sameeyey, Kai Havertz, Zinchenko, sidoo kale Leandro Trossard iyo Gabriel Jesus sida u ciyaareen iyo kulli. Bal aan soo qaadana ciyaartaas wixii laga diiwaan geliyaa, guulaystayaa, saameyn yeeshay, hadalhaynta ka dhalatay Arsenal oo fariintii ugu dambeysay dirtay ciyaarihii pre-seasonka tan ee ugu darnay Arsenal markay qabteen koox xilli ciyaareedka hore Bundesliga Jarmalka dhan aan laga badin oo hal season hal guul daro kaliya ku dhacda seasonko idil. Saa darteed, saaxiibayaal, markaan fiirino mawaadiicda kulankan laga soo qaadanay, Goal.com maqaalka qortaan kasoo xiganaynaa. Winnerka ugu weyn waxaa noqday Kai Havertz. Jarmalkan xal waxaa laga ciyaarsiiyey nambarka 10aad. Sida uu ciyaaray innaba caadi ma ahan. Kubadii Zinchenko goolku shabaqa gaarsiiyey, positionada uu qaadanayo siduu laabij u ahay. Arteta waxaa le marka, saaxiibayaal, xilli ciyaareedkii hore ninkan nambar 9 uu ka ciyaarsiinaya, taasoo pressure badan ku, laakiin nambarka 10aad xal laga ciyaarsiiyey, qadka dhexe lasoo gelisho, waa meelow sida uu doono kubadda ka yeelan karo. Marka Kai Havertz waxaa le xalay bandhiga uu sameeyey iyo dhexda loo soo celishay innaba caadi ma ahan, waa in positionkan looga faa'iidaystaa. Saaxiibayaal, waxaa loser noqonaya Fabio Vieira oo Arteta uu chance siiyey, inkastoo xilli ciyaareedka hore ciyaaraankan waxaa le, saaxiibayaal, 11 kulan Premier League u ciyaar, laba kulan kaliya lagu soo bilaabay 24 jirkan Portugiiska. Haddana 45 daqiiqo dambe wuxuu ciyaaray liska iloobay. Hadduu jira ciyaaraan Arsenal xalay gudaha garoonka ku jiray oo bandhigiisa liita flop ahay, waa Fabio Vieira. Marka loser kale ayuu noqday. Waxaa guuleystay ee Gabriel Jesus oo laga raba kaalintiisa saran u qaado. Ninkan Arsenal waa inuu u qaadaa Premier League 20 sano kadib, sababta waxaa la xilli ciyaareedka hore 27 kulan Premier League ciyaar, afar gool oo shabaqa gaarsiiyay, meeshaas oo muuqata shaqadiisa inuu gabay. Laakiin waxaa la goolka waxaa la dhaliyay sida uu ciyaaray. Haddii uu joogteeyay goolasha, ragga Arsenal horyaal ka caawin kara ayaa loo arkaa inuu qayb ka yahay. Waxaa xala guul dareystay Florian Wirtz, wiilkan Jarmalka ee Yuurada wacdaraha ka dhigay. Waxaa la leeyahay dabcan daalkii Yuuradii waxaasa ku jiro. Xilli ciyaareedka hore 11 gool oo shabaqa gaarsiiyey, in ka badan caawin uu sameeyey Leverkusen Bundesliga Jarmalka uu qaaday, Yuuradii wacdaro ka dhigay. Laakiin siduu xal u dheeray baaba uu ahay, bandhigiisana wuu liitay. Nambar 10aad uu ka ciyaaray, kubad kasta waa lagu dhacay, waa laga xoogay, Emirates dabcan ku dhex lumay. Marka mid kamid ciyaartooyda ugu bandhiga liito kamid ahay 21 jirka. Waxaa guuleystay ah Mikel Arteta oo fariin cad diray, sababtoo Leverkusen in laga badiyay ma sahlan. Waa koox xilli ciyaareedka hore idil afar saddex koob ay ciyaareen, hal guul daro kaliya ku dhacdo, intuu qabto afar ku dhufto sida uu doono ka yeeshay. Macalinkan waxaa la dhankaasi Mareykanka markuu tagay kulamo isku dhafan uu qaatay, Manchester United uu ka badiyay, Liverpool ka badisay. Laakiin sida Leverkusen u kala daraan bandhiga Emirates, waxaa le Arteta hadda 11 starting 11 strong haystaa oo la rajeynayo inuu Premier League dardar ku furto. Ugu dambeyntiina guuleysta ninka guuldareysta waa Xabi Alonso oo kooxdiisii hore maba u ekabatan Leverkusen tii sanadka hore. Laga yaabo waxa ay dhigtay Liverpool iyo Real Madrid isku dayan qaadashada macalinkan dhay Leverkusen jooga, stylekii iyo raacashadii iyo taktiigii waxay ay sameynayeen waa baaba. Marka seasonkan cusub Leverkusen saan haddii ugu bilaabat khatar ay ku jiraan, waa in Alonso kooxdiisa ee boorka iska jafaa. Marka waa wax la isku raacsan yahay sida xalay u ciyaar Leverkusen si qurux badan ma ahayn. Dhankiina kusoo celiyay wacdarihii Arsenal oo tuska xalay ay sameeyeen, bal commentiyadiina ka dhiibta. Reer Arsenal kalsooni kasii qaadan sida xalay kooxdooda u ciyaartay. Markaan Bavariska Ingiriiska hadaan soo qaadan waxyaabaha ku xadhan, wax weyn hadda ma saarna ciyaaraha Olombikada iyo Great Britain kuwa orodyahanada u tartamayeen oo bilad keeni waayeen dahab iyo sheekooyin kale oo arrimaha transferka waxaa saa saaran. Balse qodobka ugu weyn ee gossipka aan soo qaadanay, saaxiibayaal, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda West Ham United oo baadigoob ugu jirta Kieran Trippier oo 33 jir ah, difaaca garabka midig kaga ciyaara Newcastle. Waxay rabaan gacantiina ku dhigaa maadaama ay u baahantay.
West Ham United garab midig, sida Telegraph ee daabaceys, waxaana ku adkaatay qaadashada Aaron Wan-Bissaka. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay waxay hadda qalqaalo xoogan ugu jiraan qaadashada Sander Berge oo 26 jir, kaasoo ka tirsan kooxda Burnley, waxayna u ballan qaadeen toddobaad kasta inay siiyaan Norwegianka 100,000 oo pound qadka dhexe ka ciyaara si uu Old Trafford usoo aado, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababarihii hore ee Spurs iyo Chelsea Mauricio Pochettino ayaa haatan ugu cadcad qabashada xulka Ingiriiska. 52 jirkan waxaa le asigaa bedeli doona Gareth Southgate, sida shabakada The i News ee daabaceyso. Dhinaca kale, Crystal Palace waxay doonaysaa dib inay usoo ceshtaan Wilfried Zaha oo 31 jira, kaasoo Galatasaray ka tirsan, horena kooxdan ugu ciyaari jiray, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea iyo Atletico Madrid oo ku kala baxeen heshiiska Samu Omorodion, 20 jirkan 35 milyan oo pound Chelsea ku qaateen. Tijaabo caafimaad oo maraa 7 sano contract uu qalin ku duugi doonaa, sida Romano iyo Football London xaqiijinaya. Dhinaca kale, Liverpool waxay ku kalsoontahay Martin Zubimendi inay qaadan doonto, sababtoo Sociedad diyaar u tahay inay aqbalaan 60 milyan oo euro ciyaaryahankan. Dhankiisa, wararka hordhaca waxay sheegeen asagana aqbalay soo aaditaan garoonka Anfield. 25 jirkan wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horeeya Arne Slot sameyn doona, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea weeraryahankooda Armando Broja wuxuu la fadhiisanaa macalinkiisa Enzo Maresca, wuxuuna kala hadlaa mustaqbalkiisa iyo doorka Chelsea uu ku yeelan doono xilli Everton iyo Wolves ciyaaryahankan qalqaale ugu jiraan, waana 22 jir, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, West Ham United waxaa la xiisa gaar waxay u qabaan qaadashada Trevoh Chalobah oo 26 jira, kaasoo Chelsea suuqa ay soo dhigtay, iyo sidoo kale waxay rabaan Mats Hummels oo si free agent ay ku heli karaan. Labadan ciyaartooy inay qaataan kooxda Julen Lopetegui hogaamiyo oo xagaa mashquul badan dhexda kaga jirto, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa la xitaa Crystal Palace ayaa kamid ah kooxaha baadigoobka ugu jira Trevoh Chalobah, waa haddii ay lumiyaan Marc Guehi, kaasoo kusii jeeda Newcastle, sida Telegraph ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kookobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee naadiga Chelsea ayaa la sheegay haatan, daawadayaasha qiimaha badan, ay la xiriireen kooxda Rangers, waxayna ka rabaan wiilka 19 jirka akademiyada Rangers ka tirsan ee lagu magacaabo Lee Castlin, sida haatan Football Scotland ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool ee la sheegay in xiise gaar u qabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Maximilian Beier oo 21 jira, kaasoo ka tirsan kooxda TSG Hoffenheim, inkastoo ay ku haysato naadiga Borussia Dortmund, sidii Sky Germany ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kookobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Southampton ayaa la sheegay in ayadana dalab ka heshay naadiga TSG Hoffenheim, xilli ay ka rabaan difaaca Jarmalka ee lagu magacaabo Bella Kotchap, Armel Bella Kotchap, kaasoo 22 jira. Saints waxay ku doonaan ciyaaryahankan 8.6 milyan oo euro. Xitaa Stuttgart ka mid ah kooxaha baadigoobka ugu jiraan. Dhinaca kale, Lucas Digne wuxuu si cad u diiday heshiiskii dhexmara Aston Villa iyo Galatasaray oo ku aadan dhankaasi gudaha Turkiga inuu amaha ku aado. 31 jirkan wuxuu sheegay Villa inuu sii joogaa, sida The Athletic ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Fiorentina ee la sheegay inay la xiriireen David De Gea oo 33 jir ah, hore Manchester United lagu ciyaar jiray, laakiin hadda koox la'aan, kuna dhow yihiin gacanta inay ku dhigaan, sida Corriere dello Sport Football Italia ee daabacaya. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Valencia ciyaaryahankooda 21 jirka Javi Guerra wuu usii joogi doonaa, sababta heshiiskii Atletico Madrid ee la galeen waa looga baxay, maadaama Atletico ay soo qaateen ninkii ahay Conor Gallagher. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Kieran Tierney, kooxda koowaad ee Arsenal waa laga reebay kulankii ugu dambeeyay Bayer Leverkusen ee la ciyaareen, si ciyaaryahanka mustaqbalkiisa ciyaarad u xalisto, sida Talksport ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabaca waxaa qeybka Enzo Fernandez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Blues ee Argentina waxaa laga dhigaa kabtanka labaad ee kooxda, inkastoo dhowaan ciyaartooyda isku dhaceen ficilkii cunsuriyadda ciyaartooyda Argentina sameyn oo ku lug lahay, laakiin waxaas waa laga cafiyey. Ninkaana kabtanka labaad ee kooxdaas si rasmi looga dhigi rabaa, sida hadda shabakada caanka ee Times ama The Times ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka jiraan. Talyaaniga waxay ka hadlayaan ciyaaraha Olombikada adduunka, biladii dahabka 10aad ee qaateen, bandhiga ciyaaraha fudud ee sameynayaan. Kama marno Teun Koopmeiners oo toos ugu sheegay kooxda Atalanta tababar inuusan qaadanin, sidoo kalena uu raba in Juventus laga iibiyo. Haddaba aan soo qaadano qodobka ugu horreeya, wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, Corriere Gazzetta dello Sport kale markii aan firino, waxaan dabcan soo qaadan karnaa inay ka hadleen arrimo ku aadan marka koowaad dheheen Talyaaniga hadafkooda way gaareen, sababtoo biladii 10aad oo dahab ayay qaateen, taasoo ay kaga dhigan tahay in hadda ay ku jiraan bandhigooda ugu fiican ciyaaraha dabaashii meel kastay Azzurri ku fiican yihiin. Tartankii Japan ee Tokyo ugu dambeeyeen biladihii ay qaateen dabcan waxaa u xigtaa hadda inay ka badnaan doonaan. Sidoo kale Gazzetta waxay wareys la yeesheen ninka lagu magacaabo Samuel Chukwueze oo sheegay hadda inuu ku raaxaysanayo kooxda Milan. Xagaagii hore wuxuu leeyahay dabcan wuxuu xagaa dhib badan, kooxda waa la qabsan, laakiin hadda wuxuu leeyahay this season waxaan diyaar u inaan kooxdayda caawiyo ee bandhig heer sare aan sameeyo. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen kooxda Inter Milan xalay guuldaro kala kulantay naadiga Al Ittihad, ciyaar saaxiibtinimo la ciyaareen. Inzaghi kooxdiisa waxaa garaacday naadiga uu hogaamiyay Laurent Blanc, ayadoo xitaa Moussa Diaby oo kooxda dabcan ku cusub Al Ittihad.
Wacdaraxa la dhigay. Marka Inter waxaa le horyaalka mardhow bilaabo rab iyo guuldarada ku dhacday isma qaadanayso. Dhinaca kale, haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Juventus iyo duulaanka ay qaadeen. Galeno ayay FC Porto kala xajoonayeen 30 milyan oo euro iyo lacaga ay gadaal ka bixin doonaan si ay gacanta uga soo dhigaan. Waxaa kaloo kooxda imaanaya Jean Clair Todibo oo asigana kooxda Nice kasoo tagaya. Marka Corriere dello Sport waxay Juventus arrimahooda businesska aad u cadiyay. Dhinaca kale, haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Emerson Royal oo rajeynaya toddobaadkan in lasoo fasaxo si uu Milan ugu soo biiray, xilli Spurs ciyaaryahankan u sheegay inuusan rabin uu kana doorbida dhankaasi garoonka San Siro inuu aado. Haddii aan eegno Tuttosport, qodobada ugu muhiimsan ay ka hadleen waa kiiska imaanshaha Todibo iyo sidoo kale ninkii ah Teun Koopmeiners oo Juventus ku dhawaanaya, kadib markii Atalanta uu dhahay xitaa tababar lama sameynayo. Macalin Gasperini arrinkaas wuu ka nigi jaba. Wuxuu dhahay mar hore inuu noo sheegay aad inuu kooxda uusan rabin, laakiin wuxuu dhahay xilli hadda aan ku tashanay bedelkiisa aan lahayn inuu dhaho tababarna ma qaadanayo mana idiin imaanayo. Wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma ahan. 14-ka bishan Agostna waxay la ciyaari doonaa Super Cupka naadiga ee Real Madrid. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen, qodob kasoo qaateen Retegui, wiilkii dabcan Genoa ka tirsanaa Talyaaniga, asigana Atalanta ku biire si uu u gala booska u banay Gianluca Scamacca oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Salamada Tuttosport waxay ka hadleen ninkii ahaa dabcan Robin Gosens oo kusoo biiray kooxda Torino, dhankaas Union Berlin uu ka imaaday Jarmalkan. Wuxuu leeyahay saraad inaan kusoo laabtay aad aan ugu faraxsanahay, difaacii hore ee kooxaha Atalanta iyo sidoo kale Inter Milan. Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Spain, sheekooyinka jiro Spanishka. Ayagana waxay ka hadlaan biladaha ciyaaraha fudud ee Olimbikada qaateen, Kylian Mbappe oo shala tababar bilaabay, imaatinka ninkii ah Dani Olmo iyo saxiixda waaweyn ee Atletico Madrid sameysaa beberiska saaran. Bal marka hore marka aan ku bilaawno coverka weyn waxay seen Spanishka iyo shala biladaha ay qaateen. Dan kadib waxay dhaheen Mbappe waa imaaday, tababarkuuna bilaabay, wuxuuna rabaa koobkiisa ugu horeeya inuu Madrid la qaado 14-ka bishan Agosto. Sidoo kale waxay ka hadleen Dani Olmo, asigana Barcelona imaada, tijaabada caafimaad ka gudbay. Atletico Madrid duulaanka suuqay ku qaadan, waxay dhaheen kooxdan awoodeed waa dhammaystirantay. Alvarez iyo Robin Le Normand iyo Conor Gallagher iyo ciyaaryahanka Norwegianka ee Sørloth ay kasoo qaateen kooxda Villarreal. Waxaa le markaas Simeone koox awood badan oo dhisay oo xilli ciyaareedkan cusub la tartami karta Real Madrid iyo Barcelona. Shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay coverka weyn Spanishka iyo ciyaaraha fudud wacdaraha Olimbikada ka dhigan, waa qodob laga wada siman yahay. Dan kadibna waxay ka hadleen Olmo oo noqon doona ka dhawaajin hogaamiyaha cusub ee kooxda Barcelona, halka sawirka Mbappe ay soo qaateen ileen ugu dambeyntii Kylian oo funaanada Madrid wato ayaa tababarkii bilaabay. Sport markii aan fiirino, saaxiibayaal, ayagana waa lamid guulaha Spanishka ka hadleen ciyaaraha Olimbikada. Kadib Robert Lewandowski qodob ka soo qaateen. Lewa wuxuu leeyahay inaan dabcan isfahana aad aan ugu faraxsanay tababar Hansi Flick, macalinkiisii hore imaada ninkan oo Bayern guulo dahabi ay wada gaareen, markaan wuxuu rajeynaya inay guulo kala wada gaaraan. Si lamida jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaatay madaxweyne Laporta oo sheegay qorshaha Barcelona suuq inuusan ku ekayn keenista Olmo oo keliya, still suuqa ay ku jiraan ciyaartooyna ay bixi karaan, kuwana ay keeni karaan. Marka businesska Barcelona Olmo kuma ekaanin, saaxiibayaal, ee sidaas ula socda. Haddii aan fiirino shabakada caanka AS, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibayaal, tan waaba laga wada sameeyey Spanishka iyo shalay ciyaaraha Olimbikada fudud waxay ka dhigeen. Kadib waxay dhaheen Mbappe waa imaaday, tababarkiisana wuu bilaabay. Si lamadana Atletico cimaamada ku tuuran, waxay dhaheen Simeone kooxdan uu soo wado allele kooxa meesha kusoo jirto oo liskama celin kara leeyihiin. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii, bal aan eegno kulamo saaxiibtinimo hadday caawa jiraan iyo jadwalka maxaa ku qorsheysan, ayadoo dabcan diyaar garow weli kooxaha Yurub ay ku jiraan. Ciyaaro saaxiibtinimada naf lama jiraan, laakiin waxaa la ciyaari doonaa kaalin saddexaad ee Olimbikada adduunka ee bilada maarta loo tartami doono. Masaaridii waxaa iska hor imaanaya Egypt iyo Morocco, kulan bilaaban doono 6da maqrnimo xilliga Geeska Afrika. Midkii guuleystana bilada wuxuu qaadan doonaa maarta, ayadoo jimcadana Faransiiska iyo Spain ee bilada dahabka isaga hor imaan doonaa sida rasmiga diiwaan gashan. International friendly hadda nafrena ma jirta si aan ka dhawaajinay. Ugu dambeyntii su-aashaan idin weydiinay, saaxiibayaal, oo ahayd waxaa sheegteen Premier League era 92-93 ilaa hadda kooxda Premier League dabcan top sixka tirada ugu badan gashay 30 jeer waxaa u suura gashay kaalin lixaad iyo wixii ka saray inay gasho. Kooxdaasna waa iska macruuf, waa Manchester United. Yaa kusoo xigaan egno markay noqoto awoodda Premier League lagu haysto? Arsenal ay kusoo xigto, 28 jeer ay ku dhameysteen top sixkii wixii ka sarreeyay 28 xilli ciyaareed. Waxaa ku xigta Chelsea iyo Liverpool oo isku mid ah oo min 26 jeer ku dhameysteen top sixka iyo wixii ka sarreeyay. Manchester Cityna 15 jeer ay haystaan. Spursna waa la mid sidoo kale, 15 xilli ciyaareed ay ku dhameysteen top sixka iyo wixii ka sarreeya. Aston Villana 10 jeer u suura gashay diiwaan gashan inay ku dhameysteen top sixka iyo wixii ka sarreeya. Ugu dambeyntiina Olympic medaliska tableka aan soo qaadano. Mareykanka weli hogaamina, laakiin markaan Chineska kusoo dhawaadeen kadib markay bilada dahab oo muhiim ay qaateen 24-ka saac ugu dambeysay. Mareykanka.
27 bilood oo dahab ay haystaan iyo sidoo kale dabcan 35 qalin ah iyo 32 maar ah. Wadarta guud waxay haystaan 94 bilood. China waxay haystaan 25 bilood oo dahab ah, 23 bilood oo qalin ah iyo sidoo kale 7 bilood oo dabcan waxay haystaan maar, 65 bilood ay haystaan. Australia kaalin saddexaad ku jiraan, 18 bilood dahab ay qaadeen, wadarta guudna waxay haystaan 41 bilood. Faransiiskana oo martigeliyaasha 13 bilood ay haystaan dahab ah, wadarta guudna 51 bilood. Muhiimadda mar walba kala sareynta waxaa lagu saleeyaa imise dahaba haystaa, halka Great Britain 12 dahab ay haystaan. Waxaa lamid South Korea iyo Japan, saddexda waxay wada haystaan min 12 bilood oo dahab ah, laakiin wadarta guud la kala badan yahay. Britain waxay haystaan 49 bilood, South Korea 27 bilood, Japanna 31 bilood. Italy ayagana waxay ku jiraan kaalin sideedaad, waxay haystaan 9 bilood oo dahab ah. Waxaa lamid ah Netherland oo 9 bilood dahaba qaadeen, inkastoo 27 bilood ay haystaan wadarta guud Italy. Germany waxay haystaan, saaxiibayaal, 8 bilood oo dahab ah, wadarta guudna waxay haystaan 18 bilood. Waa 10-ka dal ee ugu badan qaadashada biladaha Olympic Games oo hadda 12 maalmood laga soo gudbay, maantan ay noqonaysa maalinkii 13aad ciyaaraha kala duwan la ciyaari doono. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.